Wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi oo uu kaga qeybgali doono furitaanka madxaf qaran ee dhaqanka iyo taariikhda dalkaasi Masar. Madaxda hay-adda NIRA ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay shaqsiyaad lacag ka qaadanaya dad loo sameynaya kaararka aqoonsiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la xakameyn doono hubka iyo ilaalada lagu dhex wato magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku guuleysatay doorashada muranka dhalise ee dalkaasi Tanzania. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar lagu soo dhaweeyey, halkaasi oo uu kaga qeybgali doono furitaanka madxaf qaran ee dhaqanka iyo taariikhda dalkaasi Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah hogaamiyaasha dalalka lagu casuumay munaasabadan, waxa uuna safarkani xooga saaraya xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo dhigooda dalkaasi Masar. Madaxda hay-adda NIRA ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay shaqsiyaad lacag ka qaadanaya dad loo sameynaya kaararka aqoonsiga. Maarey ku-xigeenka hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa tilmaamay inay kormeer ay sameeyeen lagu ogaaday dad dalaaliin ah lacagna ka qaadanayay dadka raba kaararkaasi, islamarkaasina ay xabsiga u taxaabeen.
Dee sidaa cabashadu ay idinka weyn soo gaadhaba annagaba noo soo gaadhaa, laakiinse kormeerka aanu samayno iyo maaragtay markaanu goobaha tagno badanaa waxaanu ogaanaa inaanay cabashadu, inaan dadkan laga cabanaya badanaa aanay ahayn hay-adda shaqa maaragtay hay-adda iyo shaqaalaheeda, dad kale oo saddexaad. Badanaa markay dad Soomaaliyeed meel iskugu yimaadaan, safaf dhaadheer galaan, dad baa ka faa'iideysanaya oo maaragtay Soomaaliduna sideedaba cidhiiriga ma jecla iyo safafka dhaadheer. Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay hawl fududeyn ay qaar galaan, ay qaar maaragtay is yidhaahdaan hawsha lagu fududeeyo, laakiinse hay-adda waxaa ka go-an inay la dagaalanto musuqmaasuqa, inaanay inuu yahay maalin kasta waanu ku celinaa kaarhka aqoonsigu hadda waa lacag la-aan, wax lacaga maaha, cidna inaanay lacag iskaga bixin baanu faraynaa oo aan maaragtay aan u sheegaynaa. Marka goobaha dad dilaaliina oo la qabtay oo hadda maaragtay saldhigyada ku xidhan baa jira oo maalin kasta waa lala dagaalamaa, booliisku way la dagaalamaan gobolka Banaadir, waana lasoo qaqabtaa. Waxaa dhacda badanaa linkiye yaryar oo ay maaragtay hay-addu ay leedahay pre enrollmentiga amba diiwaangelinta hordhaca lagu diiwaangeliyo ayay badanaa meelaha la fadhiistaan qaaro ay diiwaangelinta ka sameeyaan. Kadibna qofku markuu OTP ugu soo dhaco ayay yidhahdeen waan ku diiwaangeliyey, hay-addii tag. Mana aha hay-addii qofkani oo qofkana lacag buu laga yaaba inuu ka qaato. Marka booliisku way la dagaalamaan, maalin kasta qaar ka mid a ayay qabtaan, annagana waxaa naga go-an inaan la dagaalamo.
Ma jirtaa dad hadda gacanta lagu hayo oo loo soo qabtay kiisaskaas?
Way jiraan, way jiraan, ha, hadda way jiraan, qaar xidhan bay jira oo loo qabtay oo aan hay-addan ahayn, guddoomiyaasha degmada iyo dadka degmada ka shaqeeyana aan ahayn, booliiskana aan ahayn, oon shaqo ku lahayn hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qarankana, oo maaragtay dad iska shacaba oo dadkaa isku soo ururaya safafka ku jira uun ka faa'iidaystays yidhi ayaa jira oo booliisku gacanta ku hayaan.
Qofku markuu dalbado kaarka, waxaa jirta in waqti badan uu ka maqnaado oo uusan jirin waqti go-an oo qofku uu qaato iyo waqti go-an oo uu usoo baxayo. Maxaa diidaya in waqti go-an loo helo arrintaas?
Sida aada ogsoontihiinba, waxaa jira hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelintu waagii hore oo dhan maaragtay dadku badan aada uma iman jirin. Dadku hadda ayay maaragtay imaanshiyahoodu ugu badan yahay oo xarumuhu ay buuxaan. Marka xilli go-an systemska aan ku shaqeyno dunida oo dhan, qof ID-giisa maanta markuu galo isla maalintaa helaa ma jiro, haddaad adduunka o dhan aada wareysatid. Marka waxaanu sameynaynaa sida ugu fudud inuu qofku u helo. Waxaanu sameyn doonaa qaab maaragtay uu qofku qofka emergency inuu maaragtay qofka emergencygu uu maaragtay uu heli karo. Sidoo kalena waxaa jirta qofku inuu ID-ga laftaawun helo uun maaha. Saddex nooc oo ID-ga ka mid ayaa jira, oo ah mid certificate oo shahaado ah iyo mid e aqoonsi la yidhaho, qofku hadduu mobile haysto platformskiisa uu kala soo degi karo, sida e aqoonsi iyo maaragtay uu kala soo degi karo Apple Store iyo maaragtay uu kala soo degi karo Play Store, oo uu qofku uu digital ID Oo u qaban kara adeegii uu kaarka aqoonsiga qaranka uu ku qabsan karaya uu ku qabsanaya. Marka taasaa markaa qofku wuxuu heli karaa certificate muddo yaroo gaabanna uu ku heli karaa oo aan ka badnayn 48 saacadood haddii aanay ciladi jirin. Marka qofku adeegii uu u baahnaa wuxuu ku qabsan karaa shahaadada uu la soo degay oo ku jirta website-kayga, linkiyada qaarna ay dadku wada hayaan buu yahay maaragtay. Qofku ma garanaysaa haddii uu qofku maaragtay uu qaadan waayo kaarka aqoonsiga qaranka, adeegyadii dowliga ahaa iyo adeegyadii maaragtay gaarka loo lahaayo dhan baa ayuuna qofkii qaadan karin. Marka waxay noqonaysaa inuu qofkii uu maaragtay wax kasta ku adkaadaan, inuu socodkii ku adkaado, inuu guri karaysto, inuu ku adkaato, inuu nootaayo tago, uu macaamilo, inuu shaqo helo, oo qofka shaqaalaha ee maaragtay gurigaaga kaaga shaqeynaya macal ifan wuxuu noqonayaa inuu qof national ID leh uu noqdo. Marka adeeg kasta ayaa ku xidhmi doona. Marka adeegii o dhan hadduu kaga xidhan yahay qofkii, waxaad ku adkaan doonta, waajibna weeyaan oo maaragtay qodobka sideedaad ee xeer nidaamyahan diiwaangelinta iyo aqoonsiga diiwaangelinta qaranku wuxuu oranaya diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranku waa waajib inuu qofku qaata. Marka qofku waa inuu maaragtay uu qof kasta inuu qaato weyn, haddii kale dee qof adeeg ka maarmaa ma jiro. Way adkaan doontaa inuu qofku maaragtay uu macaamil sameeyo amba uu adeeg u helo. Fariinta aanu kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, waxaan ognahay inay xarumuhu ay maaragtay dadku badan yihiin, inuu cidhiiri badan uu jiro. Anagu hay'ad ahaan hadhow habeen waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay aanu dadaalo oo aanu u shaqeyno. Waxaa jira goobaha qaar aanu hadda si aanu cidhiidhiga dadka maaragtay faraha badan aan uga qaadno, aanu laba goobood oo hadda Muqdisho ku yaala ayaa shifta habeenkii aan u sameyno, oo ay ka mid tahay xarunta Hodan aan ku leenahay Soobe, xarunta hay'adda ay maamusho, iyo sidoo kale mid ay maaragtay aan ku leenahay Boondheere. Labadaasba waxa hadda maaragtay shaqeeyaan habeenkii oo maqribkay soo galaan dhalinyarada hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelintu, ilaa salaada subax ku dhawaad ayay shaqeeyaan. Marka dadka habeenkii oo kale iska jeclayn dhafraan amba maaragtay aan jeclayn cadceedda, habeenkii bay ka faa'iidaysan karaan inay maaragtay ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa mar kasta waxaanu diyaar u nahay markaa aanu habeenkii ilaa aanu u shaqaynayna inaanu dadka raali gelino, inay maaragtay aanu u fududeyno adeega, inaanu maaragtay culays kasta oo haysta inaan ka qaadno. Marka culeysyada badanna inay dadku noogu dul qaataan oo maaragtay noo sabraan, oo annaguna waan shaqaynaynaa, intaa waan dadaalaynaa, ayaanu halkan fariin uga farayaa ka codsanaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la xakameyn doono hubka iyo ilaalada lagu dhex wato magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay ninkii sharciga ka gudba sharci la marsiin doono.
Systemkaas waxaan rabnaa oo ugu muhiimsan inuu noqdo system isku dhaf ah oo boliiska iyo dadweynuhu ay wada shaqaynayaan, oonan ahayn boliis meel taagan iyo bulsho la ilaalinayo aan ahayn. Systemkan wuxuu yahay inay inta badan shacabku ay boliiska qeyb ka noqdaan. Waa nidaam caalamiga adduunka ka jira oo la yidhaahdo boliiseynta bulshada. Maxaa yeelay ciidamo dhowr ah oo magaalo jooga kuma filnaan karaan xaalad kasta oo jirta inay ogaadaan. Guryaha dhexdooda waxa ka jira waxaa ogaan kara hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada gudaha ku jirta. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay gaarto qofku inuu soo sheego waxa khaldan u arko isagu inta aanan ciidanku arag. Waan ku faraxsanahay odayaasha gobolka Nugaal inay soo saareen xeer noo dhaxaynayo oo aan ku kala garbaxayno hadhow hadday wax nagala ka dhex dhacaan. Ninkii sharciga ka gudba, ama shaar dowladeed ha haysto ama mid shacab ha haysta, sharciga loo simay oo qabanayo. Marka waxaan u baahannahay, maadaama tijaabadaas cusub aan u gudbayno, inaynu noqonno dad wada socda oo meel u socda. Xaggee u soconnaa marka? Su-aasha meesha taallo wey. Runtii Puntland 27 sanay jirtay, waxay u aasaasantay inay dadkeeda badbaadiso oo ku horumariso. Intii fakertay iyo intii aasaastay iyo intii kasoo shaqaysaba, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri caafimaad fiican ha siiyo. Runtii waxay ahayd guul taariikhi ah oo dadka dhulkan jooga wax badan bay ka soo shaqeeyeen oo Taariikhda Soomaaliya galay, laakiin anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badan, waxa ugu weynaa oo markay naftooda ka hadleen oo ay qabsadeen waa dhismihii Puntland. Dhismihii Puntland wuxuu abuuray goobtan quruxda badan oo hadda aan joogno. Profesor Xaamud halka waa fadhiyaa, waaguu bilaabaya se u ekeed wuu garanayaaba ila tahay. Isbeddelka ku dhacay bulshadeenna waa ujeedaa. Muuqaalka maanta magaalada Garowe leedahay waad arki karaysaan, magaalooyinka kale se u ekaadeen oo dhici karta. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida qorshuhu uu yahay maalinta berri ama saadama sida jadwalkooda uu yahay ciidanka iyagaan u daynayaa. Magaaladan waxaan imaan doonaa ciidamadaas aan soo sheegnay ee booliiska ahaa oo aan rajaynayo in ay amniga magaalada ay wax ka bedelaan qaabkii looga shaqayn jiray. Waxaan rabnaa amnigaas si ay iyaguna ugu fududaato in dadka degaanka oo odayaashu hadda nagala joogaan xalan ay naga ballan qaadeen bulshada lagu wacyigeliyo in aragtida wada shaqaynta la isla qaato oo aysan noqon boliis keligood ammaanka sug la yiri, ay noqoto arrin laga wada qayb qaadanayo. Ma rabo inaan ka hor dhaco siday u shaqayn doonaan, waynu arki doonaa. Hadday wixii aan fiicnayn ka soo baxaanna waynu sixi doonaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay inta qorshaha dowladdu uu yahay in hanaanka dowladdu u shaqayn jirtay dhinaca booliiseynta inay wax ka beddesho, ugu muhiimsan tahay booliis iyo bulsho wada jira oo amniga magaaladan wax ka qabanaya. Qorshaha dowladdu waxa weeye marka sistamka booliiska la tijaabiyo, booliiskii halka ka shaqaynaya waxay noqon doonaan kuwo dib loo tababaro oo wacyigaas soo gaara. Mar labaad baa waxaa la geenayaa magaalada Gaalkacyo, waxaa kaloo la tegi doonaa magaalada Boosaaso, magaalada Baran, magaalooyinka waaweyn oo dhan baa la tegi doonaa. Kadibna muddadaas qorshuhu uu socdo waxa weeye maalinba qeybta meeshooda la tagana tababar baa usii socon doona. Muddo kooban oo ilaa 2 sano ah waxaan rajaynaynaa inay intay iswada dhex galaan ciidan isku tayo ah, isku sar go-an oo isku dheelitiran oo shaqooyinka baaxadda leh ee booliiska wada qabtaan degaan walba oo dalkeenna aynay ka qabtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshuhu waa sidaas. Waa gebagabadii. Waxaan rabaa dhowr fariimood oo muhiim ahaa inaan halka idhaahdo. Fariinta ugu horeyso waa fariinta horta xisbiyada. Sida uu Maxamed sheegay, isbeddel siyaasadeed ma dhacayo haddayna xisbiyada doorkooda qaadan oo aragtida siyaasadeed aysan noqon aragti ku dhisan xadaarad iyo wadahadal iyo in farta la isugu fiiqo wixii dhaliila ay jira si wax loo saxo. Marka taas waa fariinteeda koowaad. Fariinta labaad waxa weeye ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar dhaqankoodii, dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjira oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood suluxa oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan ay soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya arkay. Fariinta saddexaad waxay ku socotaa mas-uuliyiinta dowladda. Runtii mar dhowna waad arki doontaan dabcan xeerka amniga ee caasimaddaa jira, marar badan baa laga shanqariyey. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo anigu ugu horeeyo nidaamka ciidamada madaxweynaha la socda iyo hay-adaha kaleeta dadka wadaba inaan qorsho fiican ka soo saarno. Waad ogtihiin hadda Amal dhul dhan bay dhisaysaayo ay rabtaa wixii dibadda jira inay keento. Gol sida igu wargelisay hadda iyaduna waxay rabtaa inay bilowdo. Soo saas maaha barnaamijkeenu. Guryahan casriga ah iyo noloshan casriga ah loo dhisaya yaa loo dhisaya?
Dadka gudaha jooga keliya lama rabe, waxaa la rabaa ummadoo dhan inaan u yeeranno. Maaha dadkii reer Puntland oo dibadaha jira, ajaanib inaan soo dejinaan rabnaa meeshaan ay ku noolaadaan sida ummadaha kaleeto. Sifaadkii uu qofku nagu dooran lahaa inaan diyaarino oo amniga ugu horeeyo. Marka waqti dambe weeye.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, isaga oona ka dhageystay warbixin guud, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa maanta booqday xarunta golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, waxaana markii uu halkaasi gaaray xarunta kusoo dhoweeyey xogeyaha guud ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cadow iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golaha. Wasiir Cali Xaaji ayaa golaha ka dhageystay warbixin, waxa uuna bogaadiyey sidoo kalena dhiirigeliyey howlaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka uu bulshada u hayo. Wasiir Cali Xaaji ayaa sheegay in hubinta sax ahaanshaha shaqaalaha caafimaadka iyo adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan ay dowladda mas'uul uga yihiin golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranku.
Waa ku mahadsantihiin shaqooyinka wanaagsan ee aad haysaan. Waxaa laidin igmaday oo maaragtay ladinka sugayaa inaad sharciyeysaan dhammaan bahda caafimaadka dalka ka howlgasha, Raas Casayr ilaa Raaskambooni, dhammaan xarumaha caafimaadka dalka ka howlgalo, in tallaabo laga qaado sharci ah qof kasta oo sheeganaya shaqaale caafimaad inuu yahay ee aanan ahayn, in tallaabo laga qaado xarun kastoo caafimaad oo maaragtay aanan sharciyeysneyn, in tallaabo laga qaado oo la dabagalo qaladaadka laga galayo bukaanada Soomaaliyeed. Mas'uuliyadda saaran golahani mid yar ma ahan. Intii burburka uu jiray wixii naga qaldamay inaan ku saxno golahan ayaa muhiim ah oo ladinka doonaya, ladinkagana fadhiya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Doctor Cabduladiif oo ah kusimaha boorka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Doctor Cali Xaaji Aadan oo runtii maanta nagu soo booqday xarunta golaha. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa dadaalka iyo waxqabadka uu la daba taagan yahay golaha oo runtii maanta maraysa heer shaqadeeda ay bulshada ay arkayso. Shaqaale weynaha iyo uu hogaaminayo laanta fulinta agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisana aad baan ugu mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan ay hayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxqabadkeenna oo ahaa in bulshada wax loo qabto dhammaanteen aan ka mara dhalin doono insha Allahu tacaala.
Xogayaha guud ee golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cadow ayaa ka warbixiyey booqashada wasiirku ku tegey xarunta golaha.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da November 2025, waxaa kormeer shaqo noogu imaaday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Abubakar. Wasiirka waxaan warbixin ka siinay howlihii ay wadeen golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka muddadii aan magacawneyn iyo isbeddelka aan ku sameynay waaxyaha kala duwanaa ee shaqaalaha iyo sidoo kaleeto meesha ay mareyso shaqada loogu talagalay ay ahayd inaan hubino shaqaalaha caafimaadka iyo xarumahooda iyo say u helgalaan iyo inay qaataan laysan iyo registrationno xarumaha caafimaadka iyo dadkii ka shaqeeyaba. Sidoo kaleeto waxaan warbixin ka siinay wasiirka dhowr arrin, dhowr kiis oo na soo gaartay oo la xiriirtay dad cabashooyinka ah dhaqaatiir mataqaanaa dhibaateeyey iyo qaabkaan u approach garaynay oo ay kow ay ka ahayd inaan la wadaagnay xeer ilaalintii iyo maxkamadihii ayna sugayeen mar dhow in cadaalad ay helaan iyadoo la maraayo sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhiirigelintiisa wasiirka iyo booqashadiisa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku guuleysatay doorashada muranka dhalisay ee dalkaasi Tanzania. Madaxweynaha Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in ay mar kale ku guuleysatay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi kadib markii ay heshay ku dhowaad 98% codadka guud. Guddiga doorashada ayaa sheegay in Suluhu ay heshay 97.66%, iyada oona la sheegay in tartamayaashii waaweynaa laga reeba doorashada. Doorashadani ayaa dhalisay banaanbaxyo iyo rabshado ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyadoona mucaaradka ay ku eedeeyeen dowladda in ay caburisay musharaxiinta iyo sidoo kale codbixiyayaasha.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.